Ayaana wad baanu niman dhalinyara ishaysanayoo waa kaa dacarii markhaati furay. Niman yidhi jooya iyo gaalaan waxu samaysananaa, urur baanu samaysanaynaa bay ahayd abwaanada. Waar adeer ka daaye.
Wiiggan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyadda Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, oo aan ku xoojinayno shirkii nabadda ee Ceeri Gaabo ka dhacay.
Kulankani macnaha uu samaynaya waxa weeya talada waddanka wax ku leedihiin, sida laydin marti qaaday taa weeye.
Ayaana wad baanu niman dhalinyara ishaysanayoo waa kaa dacarii markhaati furay. Niman yidhi jooya iyo gaalaan waxu samaysananaa, urur baanu samaysanaynaa bay ahayd abwaanada. Waar adeer ka daaye, waar adeer ka daaye baanu nidhi. Markhaatigii dacar baa furay. Abwaanku waa dalaawi, nin shaqaysta maaha, fakuna waa hobby Ilaahay baa noo diray. Ayaantii dhaweyda annagu aanu lahayn lacagna lagumaydaa siin. Ictiraafkan iyo waxaan soo dhawaynaysaan annagu horaanuba u nidhi wax weyn baa soo socda. Khudbadihiinni baanu ka samaynayna heesaa annaga iska diray. Abwaankuna waa sidaa aan talabisheego, hangoo laga maarmi waa misena la daryeeli waa weeye. Fanku dunida kale waa ka macnuu ka leeyahay, innagana waa gaari doonaa. Dowladdana waan inaad inteeda waa la qiraaye. Maalin horena wayna casuuntay. Mar allaale markaanu maqlay dowladdii bayna casuuntay, waxaanu mooday sidii beriga hore dee lacag baanu idinku baranayba. Dowladda lacag bay noo dhiibtay, casuumaaddii waanu usoo kala dheeray Khadarow. Marka idinkana intiina waa idinku hambalyeelaynaa, annaguna dad adduunye ma nihin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dalkeenna waa la ictiraafayaa, hadalka wanaagsan baa la yidhaahdaa, Ilaahayna wuu qaadaa. Ilma adeerayaal, anigu kii horeynu isku handaraabnaye, anigu kan waxaan idhiba heestii ugu horreysaa isla gaar intaanay habaarin. Heestii ugu horreysay mahdigaan u bixinay, mahdiga. Markaa Ilaahay inuu mahdiga inooga dhigo, carabka wanaagsan baa la qaadaa, waa inoo mahdigii. Haa, abwaaniintana waxaan leeyahay intaa shaqayn karaysaa shaqeeya oo shaqaba idinkuma jirta. Anigu idinkaa wax idila doonaynaabe oo aadan markaan anigoo hees sida arko Axmed Salaamaan Biddo isna 67-kii sameeyey alla aamin ma iisho, waan niyad jabaaba adeero oon Ceerigaa baynu isugu nimi, anoo anna heesida waynu isugu nimi. Markaa adeer cibrigaagaa ku soo gaadhsiiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladdana waxaanu leenahay sidaa aa waddaan baanu idinla shaqaynaynaa. Wasaaradda warfaafintana waxaanu leenahay kooxaha sida aad ula shaqaynayso salligaa nebiga adna noo daba wad, annaguna heesaanu ku daba wadaynaa. Ictiraafka waanu u heesaynaa, waa wadaynaa, khudbadihiinaanu heesa ka samaynaynaa. Khadarow, Ilaahay baa Khadar fanka waa runtiisa mu aqoon, laakiin waynu ducaysanay. Markii wasiirka warfaafintuna madaxtooyaduna fankii jeclaaday, waxba inagama maqna. Khadarre qalbi wacan buu inoo hayaa. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iskale keligii halkan isugu keenay. Waxaan marka hore idinka raali gelinaynaa bahda abwaanada, fanaaniinta, sugaanyahanada. Waa noo farxad maanta inaan madaxtooyada ku soo dhoweyno bahdii sugaanyahanka iyo hal abuurka iyo abwaanada oo ay ku jiraan runtii hal abuuradani waaweynaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u daaye, oo ah bah xoog weyn oo door weyn oo lama ilaawaana runtii kaga jirta qaranka iyo bulshada iyo ummaddaba runtii iyo dhaqanka, oo ah waxa ugu qaalisan ee ay bulsha leedahay. Farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay howlwadeennada wasaaradda madaxtooyada inaanu halkan idinku qaabillo. Insha Allahu kulan barkhadeed buu inoo noqon doonaa. Wixii fariimo ah iyo wixii aynu kala qaadanayna ay halkan gebagabadiisa aynu ku kala qaadanno oo ku kala tagno. Waanaan idinka mahadnaqayaa sida aad runtii u soo ajiibteen ee maanta aad isugu dhan tihiin. Runtii waxaan u malanayaa kulankani waa kulankii, marka laga reebo kii madaxweynuhu u qabtay, ee sannadihii ugu dambeeyey intaasoo abwaan iyagoo isu dhan iyo kooxihii fanku iyagoo individual iyo iyagoo kooxaba ah ay isugu yimaadaan. Waxaanay tilmaamaysaa runtii siday xukuumaddu ugu dhega nugushahay bahda suugaanta ee u dhegaysanayso. Itaalkeennu meel kastaba ha ahaado, waa laga yaabaa in waxyaabo badani ay dhiban yihiin, waa laga yaabaa in haleelitaanku iska yar yahay, waa laga yaabaa in wax fara badan laga yaabo in dadka qaar isweydiiyaan, laakiin yuhuunta iyo qalbi wanaagga ayaa muhiim ah, iyo in isdhegaysiga iyo martiqaadka iyo in talada dalka la iska qaybgeliyo. Markaa maanta kulankiinani macno weyn buu samaynayaa. Kulankani macnaha uu samaynaya waxa weeya talada waddanka wax ku leedihiin, Sida laydiin marti qaaday taa weeye, inaad dacalkiina ka fadhidaan, inaad aaraadiina ku darsanaysaan. Qofka bini'aadankaana marka wax laga siiyo go'aammada socda, waa qiimaynta ugu weyn ee madaxa ugu sarraysa ah ee la siiyey weeyaan. Marka horta doorkiinnu door hawl yar maaha, waa door weyn. Qasrigii madaxtooyada looga arriminaya dalkeenna oo dhan, 40 milyan oo qof ayaad maanta taladeedii wax ku leedihiin oo martiqaadku saas u daaran yahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Soo dhowaadaan anugu idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Wiiggan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyadda Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, oo aan ku xoojinayno shirkii nabadda ee Ceeri Gaabo ka dhacay. Nabadda marka la helo, dhaqaaluhu ka dambeeya. Daraad halkan waxaanu ku qabannay shir maalgashiga ah. Qofkii koowaad ee go'aansaday shirkaas inuu Somaliland maalgelin cusub ku sameeyo, oo weliba maalgelin uu doonayey inuu ku sameeyo Kenya halkan u soo wareejiyey, waxa uu ahaa nin ganacsado ah, reer Ceerigaabo ah. Nabaddii Ceerigaabo ka dhacday ay ididiilo gelisay. Waxaanu gelinayaa mashruuc, waxaanu Somaliland gelinayaa mashruuc warshad uu ka dhisayo 15 milyan oo dollar ku kacaysa, oo intaasoo qof shaqo u abuuri karta, intaasoo qof nolol u samayn doonta, wax soo saarka waddanka kordhin doonta. Macnaha nabaddu leedahay markaa taa weeye. Nabad markaad ka shaqaysee, dadkaaga isu keentee, walaalaysee, qalbiyadooda isu furto, markaasuu horumarkuna imanayaa, dadku dhiiranayaan inay maxaanku dhahdaa ay sameeyaan ganacsigii iyo waxyaabihii kale ee waddanka horumarin lahaa. Marka nabaddaa waa nagala shaqaynaysaan waxa iyo midnimada ah. Waxa kale oo wax wanaagsan ahoo inoo soo socdo aan rajaynaynaa in waddankeenna dee la aqoonsado. Kaasna dee heesihiisii iyo dabaaldegiisii iyo reynreyntiisii iyo farxaddiisii iyo maxaanku dhahdaa wixii ka dambeeyey aynu samaynaynay iyo midayntii dadkeennaba, iyaduna waa qayb kale oo aan rabna, haddii Ilaha idhaahdo, inaydun samaysaan insha Allah. Waxaan ku soo ururinayaa, kulanadeennuna waa badanayaan, is araggeennuna waa badanayaan, laakiin xukuumaddan waxaan rabnaa inay noqoto xukuumad idinla saaxiiba, kaalinta bulshada kaga jirtaan ogsoon, wada shaqayntaasi haddii Ilaha idhaahdo ay noqoto mid xukuumadda oo dhan aa kula shaqaynaysaan. Wasaaraddiinnii waa kan, maxaan ku dhahdaa, wasiirkiinnii, maxaan ku dhahdaa, Wasiir Axmed Yaasiin, Wasiir Cabdallana, maxaan ku dhaha, waa kanoo isna waa wasiirkii arrimaha gudaha, iyo aniguba saddexdeeduba waxaanu maanta idinku nimi inaanu si far waaweyne idinku qorno inaanu doonayno inaynu wada shaqayno, inu wada joogno, inu mar walba isu nimaadno insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.